Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Sabti, bisha Disembarna waa 6. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirnaa laba qodob. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa qodob koowaad: maxay tahay sababta Bitcoin pricekeeda maanta uu hoos ugu dhacsan yahay? Maxaa sababay? Waan sul taagaynaa. Qodobka labaad waxaan fiirinaynaa IMF, hay'adda lacagta caalamka, ayaa waxay soo saartay warbixin digniin ah oo ku saabsan stable coinska. Marka maxay tahay khatartay ka aragtay stable coinska IMF? Labadaas qodob ayaan rabaa marka muuqaalka inaan kaga hadlo. Intaana marka bilaabin, haddii aad channel ku cusubtiin, ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu reebo, noo sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Ugu horreyn haddaan ku bilowno Bitcoin, sababta maantay ay hoos ugu dhacsan tahay haddaan ku bilowno Bitcoin. Marka ugu horeysa horta suuqa waxaa lala yaabay, guud ahaan suuqa waxaa lala yaabay Bitcoin ayaa lala yaabay maanta, kadib markii hoos u dhacday 90,000, markii ka hoos martay oo 6% hoos u dhacday. Aad baa loola yaabay Bitcoin. Arrintan waxay sababtay, hoos u dhacaas wuxuu sababay in suuqa laga saaro, xaraash ahaan looga saaro $340 milyan oo exchange-nadu boosas ah deymo ku shaqeynaya ay xiraan. Waxaa la long liquidation waaye, waa boosas ku shaqeynaya deymaha. Markuu suuqa wax yar hoos u dhaco, exchange-nada ayaa lacagtaas way xirayaan boosaskaas oo sell bay samaynayaan. Marka arrintaa Bitcoin hoos u dhaceeda maanta aad baa loola yaabay oo 90,000 inay ka hoos marto. Ganacsatada marka hadda hoos u dhacan waa ku confuse garoobeen oo ku wareersan yihiin, sababta wuxuu dhacay iyadoo aanay jirin wax war oo soo baxay oo u xun suuqa, sidoo kale dhacdo kale oo weyn aysan dhicin ay warkan ayaa hoos u dhacan mataqaanaa yimid. Marka isla markaana saas oo kale Bitcoin hoos u dhacayso, silverka iyo marka la fiirsho daha Nasdaq iyo SP 500 dhammaantood kor bay u kaceen, iyadoo saa Bitcoin ay hoos u dhacday. Marka waxaa leeyahay silver, SP 500, 500 oo company Maraykanka ugu horeeya kor bay u kaceen, halka Bitcoin waxaa leeyahay iyadoo hoos u dhacayso, 6% hoos u dhacday. Waxaa leeyahay arrintan waa markii ugu horreysay 10 sano, waqti 10 sana ay dhacdo Bitcoin ay hoos u dhacdo, halka silverka iyo SP 500 ay kor aadaan. Bitcoin 6% hoos u dhacday. Marka waxaa leeyahay arrintan waa arrin aan caadi ahayn marka la fiiriyo. Maxaa yeelay sababta waxaa leeyahay 10 sano Bitcoin waxay u dhaqaaqaysa jihada u dhaqaaqaan SP 500 ama stock market, gaar ahaan SP 500 iyo Nasdaq iyo sidoo kale silver, meesha u dhaqaaqaan ayay tobankaas sana Bitcoin u dhaqaaqaysa. Laakiin hadda waxaa leeyahay markii ugu horreysay ee Bitcoin hoos u dhacdo, SP 500na ay mataqaanaa kor aado. Marka arrintaas lala yaabaya oo markii ugu horreysay 10 sana leeyahay. Marka ganacsato fara badan ayaa hadda waxay leeyihiin, marka la fiirsho, waxay leeyihiin arrintan priceka dhaqaaqa u sameeyey waa arrin qariib ah marka la fiirsho dhaqaaqa. Sababta waxay leeyihiin wuxuu sababay dhaqaaqan priceka Bitcoin uu sameeyey ee dhaqaaqday in boosas fara badan la xiro, exchange la xiraan, sidoo kale sell fara badan suuqa laga sameeyo ayuu sababay dhaqaaqan. Ugu horreyn marka sidoo kale ganacsadu marka hadda waxay ganacsigooda ku wadaan kulanka soo socda. Naqshada hadda ka muuqata ganacsigooda waxay ku xiran tahay kala wareegga ay samaynayso Federal Reserve ama banka dhexe, guddiga u qaabilsan suuqa la yidhaahdo Federal Operation Market Committee. Taariikhdaas ayay hadda ganacsadu ku soo socota, asbuuca dambe dhacaya, kulanka dhacaya ayay hadda wax kala iibsanayaan oo suuqa mataqaanaa ganacsigooda ku saleeyaan. Waxaa leeyahay Bitcoin oo kale, sida ay sheegayso crypto trader ee kila la yidhahdo XBT, waxay leedahay Bitcoin weli waxay raacaysaa, wax la naqshad isku mid ah ayay raacaysaa, taasoo ay laga arkay dhowaan markii kulamadii dhowaan ahaa ee Federal Reserve, bangiga dhexe, u sameeyey. Naqshadii ayay naqshad lamid ah ayay hadda Bitcoin weli raacaysaa ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay kadib hadda kii ugu dambeeyey, kala wareeggii ugu dambeeyey ee samaysay ama dhaqaaqa ugu dambeeyey ee samaysay Federal Reserve oo dhimitaanka interest rate-ka, Bitcoin waxay kor u kacday 90,000, kadibna waxay hoos u dhacday, laakiin waxay kadib waxay hoos u dhacday misna 5%. 95,000 ayay kor u kacday, misna 5% bay hoos u dhacday waxay kadib. Waa markii ugu dambeysay, dhaqaaqa ugu dambeeyay samaysay ama cash, markii suuq cash la soo gashay ama interest rate la dhimay, waxay Bitcoin 95 ayay kor u kacday, kadibna hoos bay 5% usoo dhacday. Hadda marka waxaa la Bitcoin waxay ku dhowdaa 90,000 meelahaas. Wuxuu marka aaminsan yahay isagu waqtigan waa muhiim buu leeyahay, dhaqaaqa soo socda aad buu muhiim u yahay. Sababta waxaa soo socda ayuu leeyahay wuxuu ku xiran yahay dhaqaaqaasi 10-ka ilaa 11-ka December, kulankii Federal Reserve ayaa dhacaya. Bitcoin marka waxaa leeyahay waxaa la qiyaasayaa sida hore u samaysay inay mar labaad hoos u dhacayso 5% ilaa 7% intaan kulankaas imaan. Kulankaas ka hor inay Bitcoin samayn doonto 5% ilaa 7% si hore lagu arki jiray. Markastoo kulanka soo dhawaado, suuqa cryptada hoos buu dhacaa. Halkaas sida ka muuqata waa 25-tii marka la fiirsho, waa sanadka 2025-ka, waa June oo kale, Bitcoin markaas hoos buu dhacday. Halkaas ka muuqata waa markii kulankii Federal Reserve wax yar ka hor hoos buu dhacday. Sidoo kale isla sidoo kale July kulankaas waxay hoos u dhacday Iyaduna hoos bay u dhacday Bitcoin sida ka muuqata. Mar kasta oo ay kulanka Federal Reserve-ha bankiga dhex u dhacayo, Bitcoin hoos bay u dhacdaa, hoos bay u dhacdaa. Marka hadda naqshada ay ku socotaa leeyihin. Hadda sida muuqata waxaa la saadanaya marka inay mar kasta oo maadaama soo socdo kulankaasi inay Bitcoin waqtigan muhiim u tahay, sababtaa hoos bay u dhici kartaa ayaa leeyahay, oo 5% in ka badan ayay hoos u dhici kartaa. Marka hadda waxaa la fiirinaya supportiga ugu muhiimsan waxaa leeyahay Bitcoin waa 87,000 ilaa 88,000 meelahaas noqon doona ayaa leeyahay. Supportiga area ugu muhiimsan waa meelahaas. Marka waxaa leeyahay inay areaha joogto waxaa caawinaya Bitcoin. Horta waxaa dhanka ETF-ka aad baa loo gadanaya Bitcoin, saa hore u sheegnaba, oo ETF-ka dhankiisa lacag badan baa kasoo gelaysa Bitcoin. Hadda shantii bishoo kale $10 milyan baa kasoo gashay. Waxaa leeyahay haddaa fiirino Bitcoin waa shantii bish haddaan eegno lacag baa kasoo gashay Bitcoin, soo gashay 40, 54 milyan oo dollar baa soo gashay. Marka waxyaabaha caawinaya inaysan ka dhicin, hoos uga dhicin hadda meesha ay joog supportigaas 87,000 ilaa 88,000 meesha inay hoos uga dhicin, waxaa caawinaya xag si xooggan ayaa loo gadanaya dhankaas iyo ETF-ka. Sidoo kale waxaa soo socda halving, waqtiyadii Bitcoin la dhimi jiray supply-gada. Halving marka la sameeyo wuxuu sameynayaa priceka ayaa kor u kacaya. Mar kastoo coinka ama shay kastoo la yareeyo supplygiisa, priceka ayuu dhaqaajiyaa. Marka halvingku waxa weeye 4 sano mar buu dhacaa. Marka halvingki baa soo socda. Marka waxyaabahaas waxay caawinayaan inay Bitcoin si aad hoos u dhacdo. Waxyaabahaas caawinaya, way ilaalinayaan. Marka badaladaas ETF kan laga gadanayo ee dhanka halving lagu sameynayo, waxyaabahaas waxay caawini karaa leeyahay inay ilaaliyaan Bitcoin in aad hoos ugu dhacdo. Waxyaabahaas ay ilaalin doonaan. Marka laakiin haddii waxaa leeyahay naqshad kale ay soo noqoto, hadda ka muuqataa calaamadiyan, Bitcoin waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacda leeyahay mar labaad 83,000 ayaa. Haddii ay hadda samayso hoos u dhacda inay 83,000 meelaha ku laabato ayaa dhici karta Bitcoin leeyahay. Waa haddii naqshadii naqshad lamid ah kulamadii hore Federal Reserve ay samayn jirtay oo hoos u dhici jirtay, haddii haddana soo laabato, waxaa leeyahay 83,000 bay gaari kartaa. Waxaa leeyahay waxaa dareem waxaa koraya shucuurta ah iska iibinta ayaa koraysa. Dadka qaarka waxay leeyihiin weli hoos lama gaarin Bitcoin, hoos aad hoos ugu dhacdo weli ma gaarin. Dad falaaqayaal dhowr ka mid ah waxay leeyihiin waxaa la rajeynayaa in hoos u dhaco aad u sii bato ayaa la rajeynaya. Waxaa ka mid ah dadkaas falanqeeya Allen Martin oo si fiican suuqa uga faalooda in badan, waxyaabaha uu sheegana ay dhacaanta badan. Wuxuu tilmaamay inay jirto calaamad kale oo walwal leh Bitcoin ka muuqato. Bitcoin wuxuu leeyahay move averagekaas 730-ka ah, simple move averageka ayay hoos uga dhacaysaa si hadda muuqata move average levelka. Marka waxa weeye wuxuu tilmaamayaa inay tahay bilowga haddii levelka hoos uga dhacdo 700 iyo move average 730-ka, haddii levelka hoos uga dhacdo inay bilaabmayso waqti ah Bitcoin aad la isaga iibsho ama waqti dheer ay gasho, bearish ay gasho ayay tilmaamaysaa. Sidoo kale levelkan markay Bitcoin hoos uga dhacday 730-ka move average-ka waxay ahayd waqtiyada hore waqti ay noqotay bearish ay noqotay. Marka hadda si muuqata move average haddaan fiirno Bitcoin 700 iyo haddaan fiirno move average-kaas ee ah 730-ka haddaan soo gashano inagu waxyaaba uu sheegaya levelkan, marka haddii hoos uga dhacdo waxaa taariikhin waxaa lagu bartay inay Bitcoin bearish noqoto ayaa leeyahay. Marka haddaan soo gashano move average-kaas, simple move average weeye, 730 haddaan ka dhigno, aad buu badan yahay, 730 maalmood weeye cabirkiisu. Macnaha levelkan waxaa leeyahay haddii ay hoos uga sii dhacdo Bitcoin waxay galaysaa haddana aad bay ugu dhowdahay. Marka calaamadaas ayaa muuqata ayuu leeyahay. Haddana muuqata calaamadaas ayaa muuqata. Bitcoin levelkan taariikhiyan marka hoos uga dhacday waxay gashay ayuu leeyahay dhowr jeer bay hoos uga waxay aad bay wuxuu noqotay Bitcoin meel hoosay gaartay. Marka levelkaas waa level halis ayuu leeyahay hadday hoos uga dhacdo bearish aan caadi ahayn Bitcoin galaysa. Ali Martin siduu qoraya way isaga. Taas waa mid. Sidoo kale marka waxaa leeyahay hadda see ka muuqata wuxuu gaari karaa hadda levelka hadda xagee ku taagan tahay waa 82,000, isagana almost waa 82,000. Haddii marka 82,000 hoos u dhacdo Bitcoin waxaa laga yaabaa inay meel ka hooseysa ka xirmato. Waxaa laga yaabaa inay gaarto soonaha ku xiga 76,000 inay gaarto ayaa dhici karta. Waa arrin halis ah, 76,000 inay hoos u dhacdaa, 78,000 ilaa 76,000 meelaha inay hoos u dhacdaa hadday ka hoos marto 82,000. Marka levelkan waa level wuxuu leeyahay calaamadan waa calaamad digniin ah ee hadda ku taagan tahay. Move averagekaasi waa digniin buu leeyahay. Waqtiyo horaa la arkay haddii hoos uga dhacdo meel hoosay gaaraysaa buu leeyahay Allen Martin, waa falanqayntiisa. Marka haddii aad uga hoos dhacdo si move average soo sawiray, laakiin waxaa jira arrin wanaag, rajo wanaagsan oo muujinaysa calaamad bullish ah, waa dhanka ETF. Hadda saan arkaynayo ETF kale, ETF kada Bitcoin oo kale waxaa leeyahay hadda gobolka le stateka la yidhahdo Texas ayaa wuxuu maalgashtay ETF-ka Bitcoin $5 milyan buu geliyey. Ganacsada fara badan ayaa waxay hadda rajaynayaan dhimitaanka sanadka dambe soo socda ETF-ku inuu ahaan doono ETF Bitcoin-ka mid baaqi kusii ahaada, inuu aad u xoog badnaado. Marka Bitcoin hadda ETF saa arkaynay $54 milyan ayaa soo gashay saan hadda aragnay ee shalay shantii bisha. Marka aad buu u xoog yahay. Marka arrintan waxay muujinaysaa rajo fiican bay muujinaysaa mar haddii ETF-ka xaggeeda Si fiican loo gadanayo. Marka hadda waxaa leeyahay Bitcoin waxaa lagu gadanayaa 89,551. 24 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday 2% ay hoos u dhacday. December marka hadda waxaa leeyahay 10-ka bisha ilaa 11-ka bisha oo halkaas kala wareegga Federal Reserve waxaa leeyahay waa muhiim bay u tahay taas. Waxay go'aaminaysaa Bitcoin inay hoos u dhacayso iyo oo bilaabayso inay aada hoos ku dhacdo iyo in kale ayaa arrintaas muujinaysa ayaa leeyahay. Waa kulankan ayaa la sugaya, isagaa go'aaminaya kulankan dhacaya December Bitcoin hoos ugu dhacdo ama ay u bilaabato inay Bitcoin si dhaba hoos u dhacdo. Kulankaas ayaa la ogaan doonaa. Marka intaas waa Bitcoin waxyaa laga qoray. Qodobka ku xiga waxa weeye IMF. IMF waxa weeye waa hay'adda lacagta caalamka. Hay'addani lacagta caalamka iyagaa xigta. Marka waxay welwel ka qabtaa stable coinska inuu dhaawacayo, stable coinska lacagtan USDT da inay dhaawacayso lacagaha caadiga qaramada. Halkaas welwel digniinta noocaas soo saartay. Marka digniintan qaramada ayay u dirtay IMF. Marka waxaa leeyahay waxay soo saartay digniin aad u xoog badan oo ku saabsan khatarta koraysa stable coinska ee uu ku abuurayo lacagaha caadiga ah, waa hard currency-ga caadiga isticmaala sida doolarka iyo wadamada caadiga lacagaha la isticmaalo, Soomaaliya, shilin Soomaaliya kale, any yuurada kale, lacagahaas oo dhan khatar buu ku yahay ayay leedahay IMF tu. Gaar ahaan waxay si gaar u saameynaysaa ay leeyihiin wadamada iyagu all financial systemkooda, nidaamkooda maaliyadeed uu daciif ahaa, aad bay u saameynaysaa ay leedahay. Marka IMF waa dad hay'adda dhaqaalaha caalamka wax badan qayb weyn iyada World Banka waxay soo saaraan inta badan waa dhacaa, sababtoo lacagaha caalamka iyagaa looga dambeeya lacagaha caalamka. Marka IMF waxay leedahay stable coinska hadda intiisa badan 90% wuxuu ku xiran yahay dollarku ku xiran yahay. 97% waxa backed oo ah stable coinska waa dollar. Marka dowladaha marka wuxuu leeyihiin dowladuhu waa inayna ogolaan bay leeyihiin inay lacagatan noqoto stable coinsku inay noqoto lacag caadi ah oo si caadi wax lagu kala gato. Waa inay dowladuhu ogolaan bay leedahay IMF. Stable coinsku waxay leeyihiin waxay bedeli kartaa lacagaha daciifka ah oo tabartoodu daran tahay ee caadiga national currency-ga ah ayay bedeli kartaa bay leeyihiin stable coinsku. Marka sida xogahay dhawaan sii daysay IMF waxay tilmaamtay stable coinsku inuu yahay khatar muhiima, inuu yahay khatar ma la taaban karo wey. Stable coinska wuxuu khatar ku yahay bangiyada dhexe ee controlkooda, inay lacagaha ilaa hadda stable coinska bangi dhexe control ma jiro. Marka wuxuu halis gelinaya bay leeyihiin controlka lacagaha ee bangiyada. Gaar ahaan waxay leeyihiin wadamada lacagahoodu tabar daran yihiin oo u badan Afrika u badan aad buu khatar u gelinaya stable coins, sababtoo dadku way ka wareegayaan oo waxay isticmaalayaan stable coinska. Sidoo kale stable coins inta badan wuxuu ku xiran yahay dollar baa backed u ah. Saa aragteenba, $1, one USDT waa isu dhigmaan qiimaha. Marka sidoo kale USDC isaguna sidoo kale dollar buu ku xiran yahay. Marka people dadku waxay bilaabayaan leeyahay, waxay tartiib u bilaabi doonaan in ay yareeyaan isticmaalka lacagaha ama joojiyaanba isticmaalka lacagaha caadiga ah ee cashka ah inay joojiyaan. Taas marka waxay dhaawacaysaa leeyahay awoodda waddanku uu leeyahay inuu controlo sicir bararka iyo interest rate labadaba. Mar haddii dadku ka tagaan lacagaha wadamadu leeyihiin oo la iska daayo oo wax lagu kala gato stable coinska USDT wax lagu kala iibsado, meesha waxaa ka baxaysa sicir bararkii bankiga dhex maamuli jiray meesha waa ka baxaysa, interest ratekiina meesha waa ka baxay, sababtoo stable coinska cidna ma xakunto. Marka arrintaas waa halis bay leeyihiin IMF, saas warbixintooda ku jirta. Kaliya waxay leeyihiin kuma xirra arrinta, ma khusayso kuwa cusub. November oo kale Yurub waxaa soo saar arrintan. Waxaa leeyihiin walaacan ma cusba ayay leeyihiin. November oo kale sanadkan European Central Bank ee Europe ayaa isaguna digniin ka baxshay stable coinska lagu base gareeyay dollarka. Waxay dhaheen waxay arrimahan meesha ka saari karaan lacagaha bangiyada, waxayna yareyn karaan xasiloonida nidaamka maaliyadeed caalamka ayay dhibaato u geysan karaan lacagtan stable coins leeyahay. Maantay marka la fiirsho stable coinska market capkiisa markaad fiirsaan waa $360 bilyan 2025-ka. Inta badan lacagaha kan waxa weeye waxaa control u badan waa USDT iyo USDC weeye. Labadaasoo keliya waxa weeye 90% ayay stable coins ka yihiin suuqa marka la fiirsho, waa USDT iyo USDC labada u badan la isticmaalo weeye. Xataa waxaa la euro iyo lacagaha kuwa ku base garaysan stable coinska iyaga waxaa lagu qiimeeyaa inay yihiin 675 milyan oo dollar oo keliya. Waxa ah euro inta ku base garaysan waa $675 milyan baa ku base garaysan euro ku base backed u tahay. 15 milyanna yen keliya ayaa lacagta yen baa backed u ah. Marka ilaa 360 bilyan, 316 bilyan oo dollar ayaa dollarku inta badan backed u yahay. Lacagaha kale waa yaryihiin sida eurada, yenka waa yaryihiin. Marka arrintan waa halis bay leeyihiin maadaama tiradiisuna ay kordhayso marka la fiirsho. Marka waxaa leeyahay sababtu maxay tahay wadamada daciifka ama xoogaa tabartoodu daran tahay ee khatartoodu badan tahay? Waxaa leeyahay hadda Argentina oo kale marka la fiirsho, waxaa leeyahay waxay isu bedeshay mar horeba Argentina stable coinska marka la fiirsho inflationka. Waxaa leeyahay waddanka marka la fiirsho aad sicir bararka Argentina aad buu u sarreeyaa ayaa leeyahay.
Tusaale ahaan, waxaan leeyahay Argentina inflationkeedoo kale wuxuu ka sarmaray 140% ayuu ka sarmaray 2023-kii. Marka waxaan leeyahay waddamadaas sicir barar aan caadi ahayn baa ka jira. Sidoo kale marka uu sii dhaawaci karaa haddii stable coinska loo wareego. Turkiya oo kale isagona sidoo kale inflationka, sicir bararka, 60% buu ka sarreeya hadda. Arrintaa darteed marka waxa leeyahay dadku waxay isticmaalaan maadaama sicir barar uu jiro, dadku marka waxay u wareegayaan lacaguhu maadaama qiimo dhaceen. Haddii lacagihii waddamadu lahaayeen qiimo dhaceen, dadku marka maxay u wareegayaan? Stable coinska ayay isticmaalayaan oo arkaan inay tahay ammaan tahay oo sicir barar u saameynaya, sababta iyagu waxba maamulaan, waxba ma saam, cidna ma maamusho stable coinska. Marka transactionada dhammaanta waddamada waxaa loo isticmaali doonaa bay leeyihiin, stable coins baa loo isticmaali doonaa, ama USDT hata ama USDC hata. Tan marka waxaa leeyahay waxay siyaaday sanadkan hadda marka la fiirsho, sanad waxay siyaaday stable coin isticmaalkiisu wuxuu siyaaday 300% ayuu siyaaday. Marka si aan caadi ahayn ayay u siyaadaysaa ayaa leeyahay stable coin isticmaalkiisu marka la fiirsho, macnaha waa lacagta soo socota caalamka. IMF marka waxay sharaxday stable coinsku waxa weeye isticmaalkooduna wuu fudud yahay, si fudud baa loo geli karaa. Qof kastoo haysta smartphone ama telephone haysta ayaa heli karaa ayaa leeyahay. Maanta in ka badan baa leeyahay 420 milyan oo qof caalamka ayaa isticmaala crypto wallets ku isticmaala stable coinska. Stable coinska wuxuu ka kooban yahay 25% baa leeyahay marka la fiirsho transactionka cryptada, 25% waxa ah stable coins ayaa. Meelaha qaarkood waxaa loo isticmaalaa dollar caadi ayaa crypto loo isticmaalaa, laakiin inta badan 25% waa stable coins. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxay IMF ka doonaysaa waddamada? IMF waddamada waxay ka doonaysaa, waxaa leeyahay ugu horreyn IMF waxay doonaysaa waddamadu inay soo saaraan shuruuc adag oo waadax oo ku saabsan stable coins inay soo saaraan baa rabaa. Hadda ilaa in ka badan 45 waddan ayaa mar horeba sameeyey shuruuc caadi ah, kuwaasoo meesha inta badanna markaas la fiirsho waxaa leeyahay iyagu waxaa jirta khatar ayaa jirta oo siyaadaysa waddamada kale. Marka sida loo ilaaliyo waddamada lacagahooda ay leeyihiin, qaramada lacagahooda si loo ilaaliyo, IMF marka waxay soo jeedinaysaa laba step in la qaado waayo. Ugu horeyn waa in la xoojiyaa siyaasadaha dhaqaalaha, waa in la xoojiyaa, aada loo xoojiyaa ay leeyihiin, waa tan koowaad. Tan labaad waxay leeyihiin waddamadu waa inay isticmaalaan shuruuc waadix ah oo lagu xakameynayo stable coinska inuusan ka mid noqon lacagta caadiga ah. Labadaas qodob waa inay isticmaalaan, waa in stable coinka qaab loo xakameeyona shuruuc xakameynaysa lasoo saaraa. Sidoo kale waddamadu waa inay si xoogan ula socdaan nidaamkooda ama siyaasadahooda dhaqaalaha ay ku maamulayaan, sida bankiga kala dhexe, waa inay siyaasadahooda hagaajiyaan badaad. Labadaas qodob ayaa marka waxay tiri ay ka ugu baahan tahay IMF waddamada qaramada ugu baahan tahay inay sameeyaan. IMF sidoo kale waxay ka digaysaa digital assetku waa inuusan noqon lacag sharci ah, waa inuu noqon, macnaha stable coinsku waa inay noqon lacagta sharciga waddanka si official looga aqoonsado, waa inay noqon baleeda. Haddii taasoo ay tamato, waxaa leeyahay waxay arrintan daciifinaysaa waddamada hay'adahooda dhaqaalaha controlkay controli jireen nidaamka maaliyadeed ayay daciifinaysaa. Marka arrintan waa arrin digniin dhab ah. Waxaa soo socota caalamka in stable coinsku uu noqdo hadda meelo badan caalamka, waliba dadka dabaqada hoose ah waxaa hadda isticmaala stable coinska caalamka weli. Marka waxaana keenayo transactionka u badan hadda ka dhaca meelaha dadka dabaqada hoose ay degan yihiin wuxuu badan yahay stable coins, USDT iyo USDC wuu badan yahay. Sababta waa maxay? Stable coinsku waa stable coins baa layidhi, waa degan yahay isagu, dhaqaaqi maayo, qiimihiis ma bedelayo. Laakiin lacagaha caalamka kale markaad fiirsaan waa qiimo dhacayaan, doolarka waa qiimo dhacaya, yuurada waa qiimo dhacaysaa, yenku waa qiimo dhacaya, oo central bankigaa maamulaya, oo markuu interest rate kor u qaado yenka, doolarka kale interest marka kor loo qaado awood buu yeesha doolarku. Marka interest rate-ka hoos loo dhigana doolarku hoos buu dhacaa oo tabartiis waa daraataa. Hadda sida socoto kale hadda mar kastoo ay Federal Reserve bankiga dhexe hoos u dhigo interest rate-ka, waa mar kastoo doolarku daciifo. Marka arrintaas qofka doolarka haysta, marka doolarka qiimihiisu hoos buu dhacay weye, waxbuu luminaya qofkii, awooddii gadashada doolarka ayaa yaraanaysa mar kastoo interest rate-ka hoos loo dhigo. Marka arrimahaas ay IMF ka digaysaa. Stable coinsku waa real threat ama waa khatarta dhabta ee jirta haysta maanta lacagaha caalamka. Waa isticmaalka khimadeedu yar, mataqaan qof kastoo isticmaali kara maanta mobile haysta isticmaali karo. Marka digital assetka inta badan iyadaa bedeli doonta, inta badan noqon doonta lacagaha caalamka la isticmaalo. Sadalo badan ayaa la qorayaa. Marka insha Allah intaas ku jirnaa saaxiibayaal, daawashadiina ugu horeyn waa ku mahadsantihiin. Haddaad channelka cusubtiina nagu soo biiro, subscribe noo soo, haddaa kashe like noo saar, faallo hoos noogu ransi faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.